Dowladaha Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waxay sheegeen xalay inay la kulmeen weerar kale oo aada u culus, weliba diyaarada daroonisa loo adeegsaday. Waxaa xalay la baahiyey in Iiraan ay soo bandhigtay goobaha suuragalka ah inay bartilmaameysan doonto haddii la bartilmaameysado goobaha korontada laga dhaliyo iyo xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan. Inkastoo dowladda Iiraan ilaa iminka faahfaahin aysan ka bixin muuqaalka ama sawiradaasi inay iyaga soo bandhigeen, maxaa yeelay saacado kahor waa tii ay beeniyeen qariirad iyo magaalada Dowxa oo la yiri waa in dadka isaga baxaan. Iyaga waxay yidhahdeen annaga maba soo saareen digniintaasi. Digniintan marka waxay muujinaysaa xarumo badan oo Sacuudiga, Imaaraadka, yani dhammaan dowladaha Khaliijka ah, taasoo ka dhigan in koronto la-aan ay ku dhici doonto dalal badan oo gobolka ku yaal, inkastoo qariiradaha lasoo bandhigay ee digniinta ah aan Israa'iil lagu soo dirin. Taasaa marka shaki badan keentay. Macluumaadkan haddii aan usoo laabano, wasaaradaha gaashaandhigga ee Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka Carabta waxay si cad u sheegeen tani waa berigii maanta oo Isniin ah inay la kulmayeen weeraro diyaarada daroonisa iyo gantaalo. Kuwait oo kale waxay sheegeen, ama dowladda Kuwait oo kale waxay shaaci ka qaaday inay dhowr gantaal ay ka hortageen. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga, afhayeenka u hadlay Turki Almaliki waxa uu sheegay in la burburiyo dhowr diyaaradood oo daroonisa oo la doonayay in lagu weeraro gobolada waqooyi ee dalka Sacuudiga iyo dhanka bare ee Sacuudiga. Hadda marka waqooyiga ayaad moodaa sheekada inay kusoo biirayso, maadaama inta badan Sacuudiga uu lahaa gobolada bariga ayaa la doonayay in weerar lagu soo qaado. Imaaraadka Carabtana sidaas si lamid a maanta iyagana waxay sheegeen dhankooda in ay ka hortageen gantaalo la doonayay in lagu weeraro iyo diyaarada daroonisa xarumo dhowr ah oo Imaaraadka ku yaal. Tani dagaalka markii uu bilowda marka dowladahani Khaliijka ah waxay la kulmeen weerarkii ugu xooganaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, war maxay tahay sababta Iiraan ay dowladihii Khaliijka u beegsanayso oo saldhigyadii marka laga yimaado xitaa goobihii wax soo saarka ama tamarta ama shidaalka, goobihii dalxiiska, ayraboorada, maxay Iiraan halkaas u bartilmaameysanaysaa? Laakiin inta aanan xogtiisa ama codkiisa oo dhammaystiran aan kula wadaagin, waxaad isweydiisaa ninkan suuragal ma tahay inuu ka shaqaynayo iska horkeenidda dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Iiraan? Maxaa yeele hadallada uu adeegsanayo waad dareemi doontaa in fariin ay ku dhex jirto, maadaama uu yahay nin dhalashada Maraykanka haysto, mas-uul dowladda Iiraan matalana uusan ahayn. Laakiin warkiisa waxaan rabaa inaad si gaar ahaaneed u dhuuxdo, fariintana aad fahamto, sidoo kalena aad ka fiiriso qorshaha fariinta waqti xaadirkan loogu soo aadiyey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Waa sharaxaad uu bixinayo Professor Maxamed Marandi. Waa nin u dhashay dalka Iiraan, haystana dhalashada Maraykanka. Waraysi uu siinayey wariye Suleymaan Axmed lagu magacaabo ayaa waxa uu yani kaga hadlay sababta ka dambeysa Iiraan inay sidaan ay u bartilmaamaysato dowladaha Khaliijka. Waa maxay waxa gudaha Iiraan ku jira ama Iiraaniyiinta ku jira ee ay u beegsanayaan dowladaha Khaliijka? Ha inoo sharaxo.
And all those family dictatorships in the Persian Gulf, in Qatar, these proxies of the regime in Washington, the Emirates, the Bahraini regime, the Saudi regime, the Kuwaiti regime, all of them, every single one of them, they are complicit in this war. They assisted the United States in slaughtering Iranians. They've been assisting the United States for all these years in all their wars, whether in Yemen or whether in Iraq.
Waxa uu leeyahay dhammaan dowladahani oo uu ku tilmaamayo inay yihiin keligii taliyayaal boqortooyayaal ah oo yani dadka shacabka ah xoog ku maamulaya, inay caawinayaan Maraykanka kuna caawinayaan dagaal kasta oo ka dhana dowladda Iiraan. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa markaa sida ay dowladaha Khaliijka u caawiyeen 90-kii ilaa sideetameeyadii, aan idhaahdo 80-kii ilaa 86-dii, markii Ciraaq iyo Iiraan ay dagaalamayeen, sida ay u caawiyeen Saadaam Xuseen. Wuxuu leeyahay dhaqaalo badan ayay ku bixiyeen oo Sadaam Xuseen ayay taageereen. Dhinaca kale wuxuu leeyahay markii Maraykanka uu doonayey inuu Sadaam Xuseen burburiyo ama dowladdii Ciraaq uu burburiyo, dhaqaalo badan ayay ku bixiyeen. Yeman ayay taageereen buu yidhi in la burburiyo. Waxay taageereen buu yidhi dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Hadda oo dagaalna lagu soo qaadayna iyaga ayaa bixinaya buu yidhi dhaqaale aada u tiro badan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay iyagana wixii ay nagu sameeyeen ama ay dowlado badan ku sameeyeen waa in iyagana lagu sameeyaa, waa in laga jawaabaa taageeradii tirada badnaa oo ilaa iminkay la garab taagan yihiin Maraykanka, ayuu yidhi. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey warkiisa waa in dhammaan dowladaha Khaliijka dadka shacabka ay isaga baxaan, taasoo ka dhigan waa inoo bartilmaameed. Halka maxaa kaaga baxa marka? Miyay kuu caddaanaysaa ama kuu caddaatayba sababta ay Iiraaniyiinta u beegsanayaan dowladaha Khaliijka?
Marka laga yimaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkan, waxaa kuu muuqanaysa in ninkan uu taagan yahay caawinta iyo garab istaagga ay Maraykanka iyo Israel la garab taagan yihiin ayaan annagana kasoo horjeednaa oon kula dagaalamaynaa. Laakiin sheekadu waxay salka la gelaysaa 80-meeyadii, siday dowladaha Khaliijka ay u caawiyeen Ciraaq, weliba dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo dowladda Iiraan, halkaasoo aad dareemayso in yacni noqdooyin loo qorayay dowladaha Khaliijka. Adigu maxay kula tahay? Haddii aad xasuusataan 70-meeyadii ilaa 79-kii, inta afgembiga uusan ka dhicin dalka Iiraan, xulafada ugu weyn ee Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe waxay ahaayeen Sacuudiga iyo Iiraan, oo Sacuudiga wuxuu bixin jiray dhaqaalaha, Iiraanna dhanka ciidanka. Laakiin 79-kii isbedelkii markii uu dhacay ama afgembiga uu dhacay kadib, wax walba way isbedeleen, marxaladana dhinac kale ayay u rogantay. Aan usoo laabano hanjabaadaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Afhayeen u hadlay Khaatam al Ambiya ayaa waxa uu yidhi marka haddii Trump uu ku hanjabay inuu beegsado xarumaha tamarta ee Iiraan, annagana waxaan beegsan doonaa xarumaha tamarta, tiknolojiyadda, shirkadaha ama warshadaha biyaha filtreeya ee dowladaha Khaliijka. Xarun kasta oo aan ka gaarno waan bartilmaameysan doonaa, ayuu yidhi. Hanjabaadtaa lamida waxaa jeediyey afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan, Maxamed Khalibaaf, waxaana uu yidhi marka laga soo tago saldhigyada Maraykanka, hay-adaha maaliyadeed ee maalgelinta siiya ama maalgeliya miisaaniyadda militariga ee Maraykanka iyagana waa inoo bartilmaameed. Waxaa kaloo yidhi sida Maraykanka uu u adeegsaday lacagtaasi, annagana sidaasi si la mid ah ayaan u doonaynaa meel kasta uu u adeegsaday oo Iiraan ka dhan ah inaan bartilmaameysano.